Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddaad horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Ciidanka Jubbaland ee difaaca ku jira, islamarkaana heegan ugu jira ciidanka laga soo daabulayo magaalada Muqdisho, garab istaag shacab oo dhammaystiran ayay saacadba saacadda ka dambeysa ay helayaan. Gurmadka naf iyo maal ee difaaca Jubbalandna marba marka ka dambeysa waxaa ka muuqanaya go'aan shacab iyo maamul oo wada jira.
Gudoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi ayaa laba neef oo geela ku wareejiyey ciidanka difaaca dowladda Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buurgaabo ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, si loo dhiirageliyo ciidanka mar walba u taagan difaaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabadda kasoo horjeeda, ayuu gudoomiyuhu ku wareejiyey.
Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbi doonaa garab istaagga maamul iyo shacab wadajir, ilaalinta Jubbaland oo dhinac walba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa duulaan Kismaayo looga qaado xagga badda, maadaama ay adag tahay dhanka berinka in laga weeraro dhinaca dhulka. Marka qorshaheedu waa in dooman la qaato xilli dambe oo saq dhexe ah, 3da habeennimo, dhanka xeebta laga soo galo magaalada Kismaayo. Arrintaasi ayaan rabaa inaan ka shifo. Fadlan adigana muuqaalka markuu kusoo gaaro videoga like saar, share garee, si ay maamulka, saraakiisha ciidanka iyo guud ahaanba shacabka Jubbaland ay u gaarto. Maamulka Jubbaland mar kastaba waa heegan, meel walbana waa uu ka ilaaliyaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay dhici karto in taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu baabi'inta nabadda Jubbaland uu ku dhaqaaqo. Haddaba ciidanka heeganka ku jira sida ay Jubbaland u foojigan tahayna waa lama taabtaanoo waa kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Axmed Maxamed Islaam weli kalsooni wuxuu ku qabaa ciidankiisa, jiritaanka maamulkiisa Jubbaland. Waxa uuna qaatay go'aan ah inuusan marnaba mowqifkiisa bedeli doonin, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo dulmiga, dhibaataynta Jubbaland iyo ku-xadgudubka maamulka halkaasi ka dhisan. Haddaba nin dulmi ku socda iyo nin xaq ku taagan, keebaa guulaysan doona? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Intuu barnaamijku socdo guud ahaanba xaaladda Jubbaland ayaan ku iftiimin doonaa. Soo dhawaada. Xaaladda Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey waxa ay gashay marxalad dagaal. Waa lama huraan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in dagaal lagala hortago. Garab buuxa ayay dowladda Itoobiya ka heshay, waxayna qorsheynaysaa inay dagaal ay gasho. Xal aan dagaal ahayn Jubbaland kama muuqdo. Cidda maanta diidan xal ee nabadda diidan ee dagaal mooyaane wax kale aan usoo jeedina waa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Caddayn, urur goboleedka IGAD waa waan bay wadeen. Xasan Sheekh baa gaashaanka ku dhuftay. Wuxuu yidhi urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa cidna soo dhexgeli karta aniga iyo Jubbaland ma jirto. Gaal iyo islaamba Xasan Sheekh waa diiday in arrintan wadahadal lagu xaliyo. Shuruuduhu wata marka waa shuruudo aan suurtagal ahayn. Tusaale, Axmed Madoobe waa inuu Jubbaland isaga baxa. Axmed Madoobe waa inuu si official u shaaciyaa inuu siyaasadda Jubbaland faraha kala baxay. Qofka waa in laga tarxiilaa Jubbaland uu taagan yahay Xasan Sheekh. Axmed Jubbaland uma qalmo, waa in laga tarxiilaa isaga caadiyan. Marka laga soo tago siyaasadda iyo madaxweynenimada Jubbaland, xitaa noloshiisa Jubbaland looma ogolo qof. Mar kale, shuruudda koowaad, ninkan Jubbaland ha ka baxo. Shuruudda labaad, siyaasadda inuu isaga baxay waa inuu si official u shaaciyaa. Waxaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa dulmigan cad ee muuqda ee loola bareerayo maamulka Jubbaland. Musaalaxa iyo wadahadal qofka diidanna waa qofka maanta dulmiga wada. Axmed wuxuu diyaar u yahay wax kastoo wadahaajooda, wax kastoo nabad lagu heli karo, wax kastoo aynan maanta dhiig ku daadan karin, laakiin waa laga diiday. Waa lama horaan marka dagaal. Haddii dagaal dhaco, mas-uuliyadda cidda qaadanaysana waan ujeednaa. Madaxweyne Axmed Madoobena ummadiisa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta garab taagan. Waxaan aada ugu farxay marka qaabka ay bulshadu ugu gurmanayaan ciidanka difaaca sharafka iyo sumcadda Jubbaland. Waxaad arkaysaa garab istaagga shacabka oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya, xoolo nool, raashin, dhiig, in lagu biiro ciidanka, in weli dhalinyarada Jubbaland ay qoranayaan ciidanka difaaca Jubbaland, in shacabka, gaar ahaan ururka haweenka, ay iibinayaan dahabkoodii, In qurba joogtii isla markiiba ay bilaabeen lacago loogu talagalay difaaca Jubbaland. Meel kastaba Jubbaland isku tashanaysa ayaa muuqata. Meeshaa markay arrinu marayso, marka waxaa cad Jubbaland inay tahay hal far. Sababta marka Jubbaland ay hal far u noqotay, looga soo horjeestay Xasan Sheekh iyo Xamsana, wax kale ma aha, waa dulmiga, waa mowqifka ay qaateen oo aan sharci ahayn. Waxaa laga yaabaa xitaa dadka Jubbaland haddii auna dulmigan imaan lahayn inay Axmed Madoobe qaarkood kasoo horjeesa lahaayeen, laakiin hadda waxay Axmed Madoobe ula safan yihiin sumcadoodii, sharaftooda ku xiran. Maanta qof reer Jubbaland kafta kuwaa ka xiran yahay. Meesha Axmed Madoobe la marsiiyey waxay lamid tahay reer Jubbaland oo dhanaa la marsiiyey. Reerka uu ka dhashay Ogaadeenna sumcaddiyaa ka dhacaysa maanta haddii hortooda lagu dhibaateeyo madaxweyne Axmed Madoobe. Marka qof kasta waa ka go'aan difaaca, ilaalinta sumcadda deegaanka. Madaxweyne Axmed Madoobe marka weli wuxuu kalsooni ku qabaa ciidankiisa iyo shacabkiisa. Ma arkaysid isagoo calaacalaya, ma arkaysid isagoo laba af ku kala hadlaya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Halkan ayaan ka baahiyey maanta barnaamij uu leeyahay marna Axmed Madoobe halgan fiican buu galay, marna uu leeyahay Axmed Madoobe hal tuula ma xurayn. Kaalay adiga meel u wad hadalka Xasan Sheekh. Ma waxaynu qaadanaa kiisii hore mase waxaynu qaadanaa kan dambe? Qofka sidiisaba haddii laga adkaado waa argagaxa. Maanta waxaa ka keenaya Xasan Sheekh inuu laba af ku hadlo, wuxuu arkay Jubbaland wada jira. Muxuu marka hore doonayay? Jubbaland madax la isugu geliyey oo qabiil qabiil la isugu diray, Ogaadeen garbab fara badan loo kala jibiyey, oo maanta qof Ogaadeen oo qof kala taageeraya aynan jirin. Laakiin wixii oo dhan way suurtageli waayeen. Marxuumkii isaga la socday ee Ogaadeen hadda waa dabaalka dheer, xitaa wuxuu keeni waayey go'aanka ugu dambeeya oo ah inuu xataa dadkiisa la safto. Daaroodku isku sharaf maaha. Adigoo geesiya ayuu dabaal kula dhalan karaa. Ogaadeen rag geesiyaala oo maanta calanka u dhimanayay leeyihiin, dabaalka Xamsoo kalena waa leeyihiin. Daarood dad geesiyaaloo dadka iska dhiciyay leeyihiin, Xamsoo kalena waa ka dhashay. Bal arag isbarbardhig. Siyaasiga Daarood mid sumcad leh iyo midaan sumcad lahaynba waa jiraan. Guddoomiye golo shacab nin ku magacaaban oo madaxweynaha ku xiga, awood iyo mushaar ku filan haysta, ayaa reerkiisoo xabad lala dhacayo markuu arkay wuxuu qaatay go'aan inuu reerkiisa la safto. Mudane Cabdirasaaq Khaliif, siyaasiga guddoomiyihii golaha shacabka baarlamanka Somaliland, isaga tuuray dhibaato dadkiisa lagu hayo. Doqonkan Ogaadeen maanta in Kismaayo la xabadeeyo isagaa hormood u ah. Ilaahan idinku dhaariyey, ma Cabdirasaaq Khaliif iyo ra-iisul wasaare Xamse miyaa isku sumcada? Waa rag ilmo adeera, waa rag qaraabo ah, waa rag Daarood Ismaaciila, laakiin waa kala sharaf badan yihiin. Halkii uu Cabdirasaaq Khaliif joogay maanta Xamse Cabdi Barre ma joogo. Xamse meeshuu maanta taagan yahay isku mid maaha. Marka reerka nacasna waa ka dhashaa, hal door geesiyana waa uu ka dhashaa. Ogaadeen maanta inay arkaan doqonnimada wiilkoodana aad baan ugu faraxsanahay. Isku duubnida maamulka Jubbaland waa muqadas, baraaruga beesha Ogaadeen waa muqadas. Qof kastoo damiir lana Jubbaland ula safan yahay. Ha u moodin anigu inaan qabiil ku difaacayo, maxaa isku qabiil xitaa ma nihin Axmed Madoobe. Anigu reer Jubbaland maahi, laakiin sababta keenaysa waxaa weeye qofka laga gardaran yahay baan mar walba garabkiisa ahay. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.